Aabahey kama maarmi. Gabar aabba la'aan waa garab la'aan, weliba wiil la'aan ah. Wallahi markaan arko qof aabaheed la hadlayso amba aab macaan dhahayso, wallahi waa iska ilmeeyaa. Because qof aadan nolol ku haynin, geeri ku haynin.
Tacsida aabbahood ayaa la dhigay 8 sannadood ka hor, waxaana la aaminsanaa inuu ku geeriyooday doonyo ka furtay Liibiya, kuwaasi oo iyagoo Talyaaniga u sii dhow badweynta ku qarqoomay. Laakiin nasiib wanaag, sanooyin kadib si lama filaan ah ayay toddobaadkan internetka waxay ugu arkeen muuqaal aabbahood iyo dad kale oo Soomaali ah, kuwaasoo maxaabiis u ahaa kooxaha magafayaasha loo yaqaan ee calooshada shaqaystayaasha ah ay soo daayeen, maadaama muddo dheer ay madax furasho u haysteen.
Waxaa ku ogaanay abaahi ay noo soo dirtay sawirkan hadda meesha ka muuqda ee ujeediin. Anaga waa aqoonsanay, dadka dhiigoodana waa isoo jiidanayaan. Haddii si kasta aad ugu fog tahay qof adiga wax ku ah, dhiiggaaga ma kasii dheeraan karo ilaa muu soo dhawaado mooyaane.
Amran Cumar Cabdulaahi iyo Jiija Cumar Cabdulaahi 2016-kii ayaa ugu wardambeysay aabbahood oo xilligaa ka tegey qoyskiisa oo ku noolaa magaalada Sanca ee waddanka Yemen, walow ay hadda ku dhaqan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Aabahay waxaa nagu dambeysay 2016-kii bisha labaad taariikhda 11-keeda. Wuxuu nooga tagay anagoo joognay Yemen, gaar ahaan caasimadda Sanca aa joognay, shaaric 45 degmada aa joognay. Aabe markaa wuu soo baxay, wuxuu tagay Liibiya. Liibiya waayo joogay, Liibiya ayaan dhan joogay. Kadib aabbo wuu tahriibay.
Cumar Cabdulaahi Guure si uu nolosha qoyskiisa wax uga bedelo wuxuu amba qaaday socdaal uu ku beegsanayo qaaradda Yurub.
Markuu tahriibay magafuu galay. Magafo markuu galay, habeenka aniga la hadlay, habeenkuu dhimanaya la hadlay oo nala dhahay aabihiina wuu dhintay nala dhaha ayaa la hadlay, oo ku magac dheer Cabdifatax 5 daqiiqe ah. Hooyo soo wacay saacaddu markay tahay 6dii habeenimo. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Sacdiye miyahaa, musaygaaga Cumar wuu geeriyooday."
Iyaga hooyadood oo asay saaratay kana quusatay ninkeedii, aaminsanaydna inuu geeriyooday, ayaa hadda ka mid ah qoyskan oo aad ugu faraxsan in ninkeedii nolol lagu arkay.
Hooyo asaayay saaratay. Asaay markay saaratay hadda marka aabe waxaa ku aragnay dadka magafaha laga soo daayay aa ka dhex aqoonsanay. Anagoo qulubteena ay dhinteen oo isdheheen aabihiina wuu dhintay, ka sabra, aabihiina ma helaysiin, aabihiina mar kaleeto ma arkaysiin. Fideoga marka aragnay wuuna dhiirigeliyey, aad noo dhiirigeliyey fideogan dhiirigeliye. Meel kastaa tagay, wiilal badanaa la xiriiray oo dhahay xaaladaas ay haysta, aabahey ila raadiye. Qof kasta ka aamusay, wax dheef adduunya le qof kasta fiirinaya.
Waxaana ay doonayaan in dowladda Soomaaliya ay ka taageerto sidii maxaabiistaasi looga soo dayn lahaa dalka Liibiya, islamarkaana Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa.
Waxaan hadda aabbahay meeshaasaa ku arkay. Aabbahay kama maarmi, wiil ilama dhalan, adeer ima rabyo, qof ima rabto, ani aabbahay u baahanahay. Waxaa idinka codsanaa ummadda Nabi Maxamed oo aabbahay inaa si degdeg igu keentay. Wax weliba waa awoodiin, waa idin duceynaa. Ilaaha idin garab qabta, hadda ay garab qabatiin aabbahayga ii keena.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.